Iskaashiga dhanka amniga ee badda ayaa waxa uu dhex marayey mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo ay horkaciyeen wasaaradda dekedaha, ta kalluumaysiga iyo maaliyadda Puntland. Waxa ayna kulanka la qaateen ciidamada badda ee NATO ee ka howlgala Badda Cas iyo badda Hindiyaba, waxaana uu kulankaasi ka qabsoomay dekeda magaalada Boosaaso. Kadib kulankaasi oo muddo qaatay ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Siciid Xasan Raage. Waxa uuna sheegay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulankani wuxuu ahaa mid laysku lagu iskaashi ah dhinaca badda, amniga badda, kaasoo dhex marayay wasaaradda iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo odayaasha iyo gobolka iyo degmada. Waxaana runtii ka wada hadlaynay sidii arrimaha maaragtay xagga dembiyada ka dhaca badda looga wada hadli lahaa, hadday noqoto burcadbadeedda iyo hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, argagixisada iyo hadday noqoto dhinaca kalluumaysiga sharci darrada iyo hadday noqoto waxyaabaha kontrabaanka ama.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inaan kulankani noqon doonin kii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan, waxa uuna xusay inay jiri doonaan shirar kale oo kuwan la mid a.
Waxaanuna jecel lahay, maadaama aan waxaan ka wada shaqayno, inaan marba kulanno, ka wada hadalno arrimaha. Runtii aad buuna discussion fiican buu ahaa, ama maaragtay si fiican baan uga wada hadalnay. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa commodoorka iyo raggiisa. Waxaa ka qayb galay oo kale EU Cabmaster iyo EU Naval Forces. Marka insha Allah Cornel Xaashi runtii aad bay noo shaqeeyaan.
Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta ka socday Puntland iyo ciidamada NATO ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli kalluumaysatada iyo dadka badda ku xiran ay cabasho ka muujinayaan jariifka lagu hayo xeebaha Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in kulankani uu wax ka bedeli doono arrimaha burcadbadeeda, jariifka iyo dembiyada ka dhaca baddaba. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.